Hal gabar ay ka tagto maanta ma dhihi karo way dhimatay, maanta ma dhihi karo way dhumatay. Xalna marka rajo ku nool ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Ikraan waxay ahayd curudka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anna yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kaleenta ma dhalin. Ikraanna aniga xalayana lasoo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Oo soo kala oradna xalay imaanay, xaalad xuna ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way kasii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhahan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin, qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasaa kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay. Wallaahi aniga xalayaa nala soo wacay, maqribada camala lagu soo boodaa saa umaleynaa. Hal gabaray dhashay Ikraan, hal gabaray dhashay, wayna joogtaa.
Marka maxaa u diraysaa baaqa tiimka, saaxiibadii iyo wixii dhan oo tacsiib ku aadan?
Wallaahi waxaa dhahaa walaashay maanta ifka ma ku noolo, walaashay maanta way dhimatay ma dhihi kari oo way dhuumatay. Hal gabaray ka tagta maanta ma dhihi kari way dhimatay, maanta ma dhihi kari way dhuumatay. Waxaa ka codsanaa Ikraan inta taqaani, inta aqooninbo, inay usoo duceeyaan. Maanta dhulkaasay ka hooseysaa, duco maahane wax kale ayna iiga baahan tahay malaha. Dadkii ayaantaan caawinaysay, dadka kaleenta Soomaali weyn, inta muuqeeda, maqalkeeda, magaceeda taqaano, waxaan iga codsanaya anoo Ikraan walaasheeda inaanu nagu soo duceysin. Ikraan, meel walbaad joogtid, xijka haddaad joogtid, masaajid haddaad joogtid, gurigaaga haddaad joogtid, haddaad sooman tahayna, waa ku baryaa walaal, walaasha iigu soo duceey.
Ummadda Soomaaliya waxaa ka codsanaya in TikTok reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Xaalad yani qof bini aadan u dulqaadan kara inay sahayd, Ilaahay u fududay, alxamdulilah, waanu u tacsiininaa dhammaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anna yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kaleenta ma dhalin.
Allah u naxariisto marxuumad Ikraan Xuusey oo ku magacdheereed Isteelka Xuusey, taasoo caan ka ahayd baraha bulshada, sidoo kalena waxay ahayd agaasimaha kubadda kolaya ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistay marxuumad Ikraan Cabdulaahi Xuusey shalay gelinkii dambe ayuu xanuun ku soo booday, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xalay ilaa iyo saaka waa berigii hore dhakhaatiirta ayaa la tacaalaya xaaladeeda caafimaad, waxayna geeriyootay 3dii subaxnimo saaka, waxaana marxuumadda lagu aasaya, Allah u naxariistay, qaburo ku yaala deegaanka Ceelcadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ehladeeda, gaar ahaan walaasheed iyo walaalkeed oo la hadlay warbaahinta, ayaa ka hadlay siday u taabatay geerida iyo Ikraan qofka ay ahayd.
Wallaahi Ikraan waxay ahayd curudka aabahee. Aniga waxaa ahayn afar walaalo, laba wiil iyo laba gabdhood. Marka iyadana waxay ahayd curudka oo aabe ahayd, anna yaraankiisa ahayd. Aabana labadaas gabdhood maane gabar kaleenta ma dhalin. Ikraanna aniga xalayana lasoo wacay, waxaa la dhahay Ikraan waa xanuunsan tahay, isbitaala ku jirtaa. Maxaa ku dhacna? Way dhacday. Oo soo kala oradna xalay imaanay, xaalad xuna ku jirta xalay oo aa u dulqaada weyne. Marka dambe saa ula tacaalayna, aa ula joognay, xaaladda xoogaa way soo naaqustay oo waxaa la geliyey ICU-ga. Saa u joogna cabaar waa kasoo tagnay, aninka xaafadda imaanay. Xaaladeeda laakiin waa la socday intaas, xaaladeeda intaas waa la socday. Marka sii dambeys way kasii dareys, marna way soo degeys. Markaas dhahan alxamdulilah waay, haddana way kaceysay. Xalna marka rajo ku noola ahayn. Marka ugu dambeyn saaka 4 saac ay dhimatay, Allah u naxariisto. Wallah xanuun soo boodo ahaa gabadha, xanuun ma heenin, ma jirneen, gabadh iska dhalinyaro ahayd, waa la wada yaqaanaa. Xanuun oo soo boodo waa jirto, Aniga xitaa waa ka naxan, ma fileynin qof aa xanuun ku ogeyn ma ahayn iyada. Xanuunkaasaa kusoo booday, tii allana way ku jirtay, saakina way ku dhimatay. Wallaahi aniga xalayaa nala soo wacay, maqribada camala lagu soo boodaa.
Sidoo kale saaxiibadeedii TikTok-ga ayaa ka hadlay geerida marxuumadda.
Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaasheen wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan. Anigay ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradayn, ma ahayn qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaya in TikToka reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo.
Qoyska iyo dhammaan ehelkii, asxaabta iyo dhammaan bahda social media ee naga tirsaneyd isbitaalka, waxay ahayd qof aad noogu dhow, tiim ahaan wada shaqayn ee naga dhexayso, laakiin maanta Ilaahay wuxuu qadaray inay naga hormarto. Kolley cid baaqa doonto ma jirto, adiga i daawanaayo, ehelkii, macalaa hooyadeen, macalaa waalidiinteen, cid baaqa doonto ma jirto, laakiin waa la kala horeeyaa. Igraanna wixii waddadii xaqa ahayd u qornaa ay martay, Ilaahna waa u fududeey, alxamdulilah. Waxyaabaha ku xasuusta waxaa ka mid inta istaalka ku jirtay aa la joognay in xaaladda ku jirtay ee xaalad yacni qof bini aadan u dulqaadan karin inaysa ahayd. Ilaahay aa u fududeey, alxamdulilah. Waanu u tacsiinaynaa dhammaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dhammaan waxaa u dirayaa tacsiitii ayan leh. Annaga dhammaan naga baxday, keligiina ma idinka bixin. Naxariista janna Allah ka baray baa leeyahay. Dhammaantiina bay naga baxda maanta oo ayadaaba kheyr loo nasiib loo maalmihii muxuu ahaa Ilaahay jecel yahay ku soo aaday 10-ka maalmood u dambeysa ah oo 10-ka maalmeed oo maalinka sideedaada ay ku soo aadabo. Waxaan leenahay Ilaahay naxariista janna ka baraabiyo.
Waa stroke ku dhacay, maskaxda qayb ka miduu kaga dhacay, taasayna u dhimatay. Shalay ilaa xalayna in ka badan 30 gooroo wadnuhu istaagay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaasheen Ikraan waxaa lagu soo booday habeen hore. Ilaahay mahaddii wuxuu oofsaday Ilaahay maanta. Alxamdulilaah, Ilaahaan ugu shukrinaynaa siduu ugu fududeeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay ka dhimatay dad iyo dunyoba. Waxaan u sheegaynaa walaasheen Ikraan inay kaga dhimato howl khayri ah ee maalmahan ay muddo fog ay soo waday. Waxaan u sheegaynaa annaga ka dhallinyaro ahaan oo walaaladeed ah, asxaabteeda ah, inaan howsheedii sii dhammaystiri doonno. Qof walboo Soomaaliyeed oo walaasheen wax u qabanaya see hore uga codsatana inuu cafiyo, qof walboo wax ka tabanayana uu cafiyo, qof walboo wax isleh inuu ku leeyahana way soo sheegan karaan, wayna ka soo gaarsiin karaan. Anigay ila soo xiriiri karaan, familadooda qaybahooda kala duwan ee yaqaaniinna way la soo xiriiri karaan. Inta aan hadda aan ka ognahay, Ikraan ma ahayn gabar heeradayn, ma ahayn qof wax dad wax ka qaata maysan ahayn. Sidoo kalena samafalka ee ku jirtana lacago waxaa jiray ay familku hadda ay la wareegeen oo TikToka ku jiro. Lacagtaasna ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaya in TikToka reportka laga daayo oo aanan waxba dhibaato loo geysan ciwaankaas, si dadka masaakiinta lacaga loogu aruuriyey beri looga soo saari karaayo. Waa stroke ku dhacay, maskaxda qayb ka miduu kaga dhacay, taasayna u dhimatay. Shalay ilaa xalayna in ka badan 30 gooroo wadnuhu istaagay, laakiin isbitaallada way la dadaaleen, siiba isbitaalka Urduga ama Digfer sidaa u taqaanaan. Alxamdulilah calaa kulli xaal, walaasheen waana daysay. Ilaahay naga jeclaaday, maalin khayriyuu naga jeclaaday, maalin wanaagsanuu naga jeclaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Janatulfardows uu ka waraabiyo, iyadana gadaasheeda Ilaahayna ma fidneeyo.